Yahay waa ka soo cararay, wuu idilay, wuu xoogay, wax kasta.
Maxaa aragti kuu laaban? Maalin walbaba mid cusub baa soo baxaysa, maalin walbaba oohin hor leh ayaa noo imaanaysa, maalin walbaba nolosheennii waxay noqotay jadwal ama routine social mediaha lagu soo yaaciyo. Waa noloshee? Waa nolosha qoysaska faamiliga dabcan ee qoysaska Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Halkaa iga daawanaysid waa Ruumi Channel. Kusoo dhawo channelka hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqanaysay, gacmo furan inii saafiyaan kugu soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wa marxaba bikum. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna Muxamed.
Wax kasta igu waxeeyey.
Kusoo dhawaada channelka. Halkaan maanta waxaa inoogu hayaa gabar labaad oo maaragtay isla systemkii, isla sidii, wax ay ka duwan tahay ma jirto. Tiihani xalay markii aan videogan arkay, indhahayga ilmo ayaa kusoo istaagtay oo la iisoo diray WhatsAppka, gabdhaha asxaabta ay iigu soo direen, ay yidhaahdeen: "Ruumiyey, waa tan sheekadii." Horta sheekadan sheeko dhammaanaysa ma ahan, waa sheeko se u bilaabatay u soconaysa weeyaan. Leanno haddii aan Soomaali nahay, waxba ma kala celino dadka, ma kala qabanno, ma kala dhex galno, ma dhexdhexaadino, waan isku fiirsanaa. Maalin walbaba hooyo ooyeysa, gabar yaroo ooyeysa oo ilmihii baa layga qaatay leh, oo gaal aan ka ooyeen, oo cid darsi aan ka ooyeen, oo qaraabo aan ka ooyeen, oo maxaan ku idhaahdaa, cid kaleba aan ka ooyen, ninka iyada ilmaha ka dhala ka ooyeysa, Soomaali baa loogu yimaadaa oo lagu daawado, oo faamiligeeda ay ku daawanayaan, oo dadkeeda ay ku daawanayaan, oo qabiilkeeda ay ku daawanayaan, oo saa loo fiirsanayo, oo dadkii dad ugu dhawaa qabiil haddii hadda ay maxaan ku raha xitaa noqon lahayd, dadkii dad ugu dhawaa ayaa ku fiirsanaya oo maaragtay ka yacni ka macaashaya. Haddaba gabadhan waa gabar kale oo cusub weeyaan, situationkeeda ma garan karno, waa fiirinaynaa marka.
Marka wax kasta igu waxeeyey. Salaad maanta ilmahaygu qaadanayaa. Waa nin Soomaali xun, dumar uu soo xumeeyay badan. Haa, gurigay hor taagan yahay, waa ka soo cararay, wuu idilay, wuu xoogay, wax kasta igu waxeeyey. Wax kasta igu waxeeyey. Markuu wax kasta igu waxeeyey, haddana DNA ilmahayga ka qaaday. DNA ilmahayga markuu ka qaaday, uu alaabtii gaariga iga xaday. Hadeertana gurigay hor taagan yahay, ilmahaygu qaadanaya. Ragga Soomaalida dada oo xunxuna jiro, ninkan camal ha guursanina.
Marka Soomaalida xun mise annagaa xun? Wax runta inoo sheegaa la'anahay. Ragga Soomaalida ma xuma, annagaa xun. Sababtaan wuxuu nahay ma taqaanaan? Haddii maanta orgi lasoo qabto oo org yacni orgi lasoo qabto, orgigaa la qalaayo, orgi laba orgi hadday yihiin, orgiga kale waa laga qariyaa, isagoo arkaya lama gowraco. Okay, kanaa la gowracaa. Markii kan la gowraco baa kii kale lasoo saaraa, kii kalena waa la gowracaa. Laakiin annaga anagoo aan arkayno oo indhahaynu eeshan yihiin oo aan isku jeedno ayaa midba mar inta lasoo qabta la gowracayaa. Waa kuu jeedaa adoo lagu gowracayo. Dee dabcan ana beri waa lay gowracayaa haddaanan ka baaraan degin oo aanan ka tashin, beri waa lay gowracayaa. Gabadhan waxay u egtaa ciyaal say say, wallaahi soo lama dhaho. Af Soomaaligeedu wuu adag yahay, situationkeeda ma garanaayo, afaaraheeda kale ma garanaayo. Only videogan ayaa xalay la iisoo sheergareeyay, laakiin videogan wuxuu u egyahay gabar ilmihii ninkii uu ka qaadanayo. Haddaba wadamada qurbaha ilmaha ayaa xaquuqda ilmaha ayaa iskale oo la siiyaa. Gaaladu xaquuqda waddanka ilaa meeshan Soomaaliya ma ahane. Nin Soomaali waa nin xun iyo ha guursanin. Waxaa yacni aanan maskaxda iskaga abiyuusina, maskaxda iskaga waalin. Waddankan nin Soomaali waxba kama aha, nin Carab waxba kama aha, nin caddaan waxba kama aha. Waddankan gabadha iyada ayaa waxay tahay la siiyaa xukunka ugu badan ama mas-uuliyadda ugu badan ilmaha gabadha ayaa iska leh. Laakiin gabadha waa gabadhee? Waa gabadha la arkayo in ay mas-uuliyaddeeda kasoo baxayso. Waxaa la tegayaa iskuulaadkii, waxaa la tegayaa talaalkii, waxaa la tegayaa isbitaalkii, waxaa la tegayaa meelihii ilmaha ageyn jirtoo dhan. Waa lagu soo wareysanayaa, waxaa lagugu samaynayaa baaritaan baa lagugu samaynayaa. Hooyo noocee ah baad ahaan jirtay? Hooyo ilmaheeda u roon miyaa ahaan jirtay? Hooyo ilmaheeda wadda miyaa ahaan jirtay? Hooyo isku filan miyaa tahay? Gurigaagii baa la imaanaya. Number one, gurigaaga waxaa la fiirinayaa caruurta qaabkii u nool yihiin, siday u nool yihiin. Gabdheena Soomaaliyeed, gabar walba ninkii bay saa ugu raran tahay, ninkii bay saa haba ninkan loo sii daaya, nimankan asaa ugu rarantihiin. Ilmihiina iyo guryihiina ku mashquula habeen iyo maalin. Brogaraamadan lii soo daynaya waa guryihiina iyo ilmihiina ku mashquula. Please and please, nin la haysto iyo ilmo la dayaco natiijadaasay leedahay.
Markaa ninka saa maanta u kolkoolisid oo xabadka u saaratid oo saa ninka aad handaab uga dhigatid oo aad dabeeshii iyo qoraxdii intaba iyo maxaan ku rahdaa roobkii barafkiiba ka ilaalisid, ilmahaagina aad dayacdeed, natiijadaana ku qabanaysa. Gaalada ninkuu kaaga hiilinaya, ninka gaalka ah ninkuu kugu kaaga hiilinaya, liannahu hooyo xun baa tahay, hooyo xun baa tahay. Gabdho, marka haddii aan guryaheena iyo ilmihiina aad ku mashquushaan oo xoogga iyo mas-uuliyadda ilmihiina aad saartaan, nin gaal inagama siin karo ilmihiina. Dhagahiina ii fura, gabdhaha i daawanaya, please videogan ii share gareeya. Asxaabe, videogan ii share gareeya, meel walba adduunka ii gaarsiiya, leannahu gabdhaha Soomaaliyeed waxay iska dhaadhiciyeen ilmahaynii ninkiibaa iga qaatay, ninkiibaa yeelay. Nin ilma kaama qaadan kara haddaad tahay hooyo fiican. Hooyada ilmaha laga qaato oo ninka intuu maxkamad tago gaalka usoo saxiixo waa hooyo iyadu, maxaan ku idhaahdaa, dhiman weeyaan. Hooyo caafimaad qabta ma ahan, leanna hooyo caafimaad qabto ilmo nin lagama siiyo, lagama siiyo. Systemka wadanka, wadamada gaalada waa la soconnaa. Qof walboo caqli lehna wuu og yahay hooyadii aabuhu hadday maanta isku dhacaan ee ku heshiin waayaan koritaanka ilmahooda, ee ku heshiin waayaan, gaalku wuxuu sameynayaa maxkamad baa laisla tegayaa, waa la wada dacwoonayaa. Ilmuhu hadduu 12 sano ka weyn uu 12 sano gaaro, isagaa la wareysanaya: ma hooyadaabaa rabtaa, ma aabbahabaa rabtaa? Ilmaha isagaa markaa dooranaya. Laakiinse haddii ilmuhu uusan waxba dooran karin oo ilmo 12 sano ka yar uu yahay, ilmahaas hooyada ayaa xaq u leh in ay haysato. Laakiin hooyada haysanaysa waa hooyadee? Waa hooyada ilmaheeda time siisa, waa hooyada ilmaheeda ku mashquusha, waa hooyada markii isbitaalka la taga la yiraahdo ilmaha ayaa isbitaalka keeni jiray, hooyada keeni jirta la yiraahdo. Waa ilmaha hooy aan jirkiisa dhaawaca lagu arkin. Waa ilmaha iskuulka markii la tago la yidhaahdo iskuulka ayaa badnaa ee iskuulka ilmaha keeni jiray, ilmaha iskuulka hooyada mar walba keeni jirtay. Haye, markii la keeni jiray ilmahan iskuulku sidee xaaladiis ahaayeen? Timaha ma loo soo hagaajin jiray? Timaha ma injir baa gabdhaha ka gashay? Ee dharkay xiran jireen see waaye? Garamaan hoose iyo nigitaan ma loo xiri jiray? Sharabaado isku eg ma xirnaan jireen? Jirkoodu sidee ahaa? Ilmaha waxaa loo diraa wax gym la dira ama qaym ama gym la dhaho oo sport iskuulka loo diraa ilmaha yararka. Waalidiinta oo qurbaho dhan way yaqaanaan. Dharkao dhan waa laga saaraa ilmaha. Isboortiga ilmaha loo dirayo oo iskuulka loogu dirayo ma ahan ilmaha caafimaadkiisa keliya in la kantaroolayo. Waxaa la kantaroolayaa ilmaha jirkiisa in ay dhaawac ku yaalaan. Waxaa la kantaroolayaa ilmaha jirkiisu sida uu yahay iyo qaabka uu yahay. Ma la dilay? Wax maa lagu sameeyey? Maxaan ku raha, jirkiisu ma dayacan yahay? Ma wasakh miiran miyahay? Ma loo qabeeyey miya? Kareen looma mariya miya? Cunuga waa la fiirinayaa dayaca ilmaha. Dharkoo dhanaa laga dhigayaa, nigiska iyo garanka buu intuu isku reeba waxaa laleeyahay dharka gymka iskuulka u yaalaaye gasho, dharka gymkaa laleeyahay. Markaasuu gashanayaa. Dad baa waardiye ka hoosaa u fiirinaya oo ilaalinaya ilmaha ilaalinaya. Haddaba hooyo Soomaaliyeede, haddii ilmahaagii markii ninkii uu ku dacweeyo oo ku dhaho naagtan ilmaha ilaa nin asaa isaga u kalkoolinaysu ahaaye, oo lagu dhaho ilmihii ninkii uu ku yidhahdo naagtan ilmaha ma korsan karto, oo gurigii la yimaado oo la arko ilmihii oo bilaa sariira ah, oo la arko ilmihii oo bilaa kabara, oo la arko ilmihii oo dayacan, sariirihii ku dul jajabeen, gurigii ku halaysan yahay, darbiyadii ilmihii guriga wada qalin ka dhigeen, aan la tirtirin, aan la hagaajin oo aan la dhaqin, dabcan hooyadaas waxaa tahay hooyo dayacan baa tahay. Ilma ma haysan kartid, ma haysan kartid. Wuxuu leeyahay hooyada mentally bay u xanuunsanta, anaa ilmaha la hayn jiray, haddana maadaama heshiin weynay dee ilmahaygu ma ku halayn karo. Boontiyaa lagaa haystaa. Marka boontisaan lagaaga helin waxa waaye maalin walba gabar baa ooyeysa. Shalay Hani bay ahayd. Hani ma aragteen arrinteeda baa la xaliyey? Lama xalin, lianno ilma adeeradeed ba habeen iyo maalin views ku raadsanayo, saas live ugu saaran tahay oo haye ii waran, maxaa soo kordhay, maxaa yeel laleeyahay. Walaa in adeerka, walaa qabiil, walaa maxaa kor mid ku sheegta, walaa mid ku dhaho aniga adiga wax isku ah. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inuusan waxba kuu tarayn ilaa adiga naftaada aa wax tartid ma ahane, ilaa adigu naftaada aa fakerteed ogolaatid. Gabaryay, haddii xanuunsan tahay inaad dhakhtar u tagto, isdaaweysid, oo qofka ku caawinaayo mahmaaka wuxuu doona ha ahaado, qofka ku caawinayo intaad raacdid, dhakhtarka tagtid, isu soo daaweysid, kiniinkaaga qaadatid, maskaxdaada dejisatid, maskaxdaada aad degsatid. Kuwa caafimaadka qabo oo Ilaahay caafimaadka siiyey oo anigu aan ka mid ahay ilmaheeda iyo guryahooda ku dhex jirana, waxaan idin leeyahay nin ha siinin, ha ka dhiginin number one. Maalin dhibad aan live TikTok saarnaa, gabar aan isku fiicana waxay tiri number one ninka ay ah bay tiri. Waa qalad, absolutely waa qalad weeyaan, absolutely waa qalad. Nin bini aadan ah inaad number one ka dhigatid waa qalad, adigoo ilmo Ilaahay jirkaaga kasoo jeexjeexay. Taas waxaan u arkaa damiir xumo, Damiir xumaan u arkaa. Dabcan ilmaha ninkan isagaa kaa dhalay, laakiinse maalintii ilmaha banaanka usoo baxeen, labadiina mas-uul ayaa ka tihiin. Mas-uuliyadda ugu badan hooyada ayay saaran tahay. Saan arkeyno, abaayaaloo maalin walba gabar baa la gowracaya oo banaanka taalo, gabar baa maalin walba caloosheedii banaanka taalo. Yaa banaanka dhigay? Faarax baa dhigay. Faaraxow, alle ku qaad, Faaraxow. Gabdho waxay u hagaagi la'yihiin oo gabar walbaba jidka toosan ay u qabsan la'dahay oo gabar walbaba runta u ogaan la'dahay, waxa waaye runta iskuma sheegno. Dumarka Soomaaliyeed absolute runta iskuma sheegno. Gabar walbaba tan kale way u qarinaysaa. Alla heblaayo waa wuu abuse, alla heblaayo mentally baa ku ridaan leenahay, alla heblaayo waa gabaruu soo dilay, waa gabaruu yeelay. Ma dhaheeno naa meesha ka kac, adaa qalad kale, meesha ka kac oo isdaaweyo, ilmahaaga korso, ma dhahayno. Marka sheekadu maxay saasay ku soconaysaa? Gabar video soo duubta iyo anaga oo sii share garayna, annagoo sii maaragta, haya ma jeedaan nin Soomaaliyeed Faarax waa kane aan dhahno, ma soconayso taas. Xal ma noo noqonayso taasi, xal absolute xal ma noo noqonayso. Aniga mana iga dhaadhicin karta anigoo waddan gaala joogo baa ilmihii mas-uuliyadda ilmaha ninkii la siiyo anaa layga qaaday. No, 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 ma kaa qaadan karo, kaama qaadan karo. Haddaan kugu celinaya, beri baan kaaga kugu celinaya. Hooyo caafimaad qabta haddaad tahay, mas-uuliyadda ilmaheeda ka adag, adigaa xaq u leh ilmaha in aad haysatid, nin xaq uma laha. Taas maskaxdiina ha gelinina. Hooyo ilmaha laga qaatay waa hooyo Hani oo kale ah, waa hooyo aan ilmaha hayn karin. Okay, haddaan runta isku sheegno, Hani waa ogeyn gaariga inta saa ugu rida highwayga saa ula wareegaysa, ilmihii oon suunka u xirnayn. Waan daawanayna liveka TikTok ay ku jirtay, videoyaasha iska soo duubi jirtay, waa ogaa, waan ogeyn. Marka runta gabdho waan isku sheegno. Waxaa jeceshiin inaan wax isku qarino, waxaa jeceshiin inaan waxaan aan mar walbaba aan ragga dusha aan wax ka saarno. Saasaan isku jeclaanaa Soomaali. Anigu runta iigu imaanaysan, been iniima sheegay. Janaalada beenta lagu sheego oo dumarka un dusha la saarsado oo la yidhahdo dumarka xaq leh, meeqaa ina lahayn xaq baa leedihiin? Meeqaa ina lahayn xaq baan leenahay? Xaqayni mee? Wax xaq soo dhacsanaya ma leh. Qofku xaq wuxuu soo dhacsanayaa markii runta loo sheego. Dumaro, runtaan isku sheegno. Kulle fimdi cindi geel annaga ayaa iska leh. Nin shaqa kuma laha, nin shaqo kuma laha. Maskaxdaadan adiga ayaa iska leh. Haddaad maskaxdaadan nin raacisid oo nin aad ka daba carartid, aniga 24 hours gabdhuhu Snapchatka waxay iigu soo dirayaan talooyin. Kulli mid walbaba Faarax bay ka dacwoonaysaa, mid walbaba Faarax bay ka dacwoonaysaa. War Faarax qaladka ma laha, qaladka anagaa iska leh. Gabare, Faarax labuu soo gelayaa, inuu guriga dhaqdo iyo inuu guriga iskaga tago. Maxaa adiga marka stresska intaa leg maxaa ku geliya? Maxaa ku waalaya? Yee, ilmahaaga ma korsan kartid? Hee, marka ilmaha lagaa qaata, marka saa "Faaraxow, ha iga tegin, Faaraxow, ila joog, Faaraxow, ihi, Faaraxow hi," saa u leedahay. Ilmaha marka dambe markuu aad waalatid oo guriga ilmihii darbiyada ay saxaradii kuu mariyaan oo ay markay saxaroodaan derbiga marmariyaan oo maxaan ku rahdaa guriga dhan qalin iyo adduunka la daalaan, habeen maalin qalimaanta guriga way marmariyaan, soo maha? Ilmaha waa la mariyaa, ilmaha way mariyaan, soo maha? Laakiin hooyada maskaxdeeda joogto ama hooyada, maxaan ku rahdaa, ilmaheeda ku mashquulsan, sponge bay haysataa, qalinka way dhaqdaa, dharararara way dhaqdaa. Anigan hadda video waa ii diyaarsan oo gurigo dhan qalin la iiga dhiga mayso, waa ii diyaarsan yahay videogaas. Hooyo walbaba ilma haysato, hadday gurigeeda ku mashquusho oo wasakda gurigeeda ku mashquusho oo ilmaheeda ku mashquusho, Faarax iyadaa ka xoog weyn, iyadaa ka xoog weyn.
Salaad maanta.
Dhamaystirta.
Ilmahaygu qaadanayaa. Waa nin Soomaali xun, dumar uu soo xumeeyay badan. Haa, gurigay hor taagan yahay, waa ka soo cararay, wuu idilay, wuu xoogay, wax kasta igu waxeeyey.
Wuu xoogay. Af uma noqonayso.
Wax kasta igu waxeeyey.
Xoogay.
Markuu wax kasta igu waxeeyey, haddana DNA ilmahay ka qaaday. DNA ilmahay markuu ka qaaday,
Ilmihii uu ka shakiyey inuusan isaga dhalin. Waa process hore usoo socda, processkan process hore usoo socda waaye. Ilmihii DNA ka qaaday kutay. DNA dadkaan aqoonin waa dheecaanka loo kala qaado dadka sida runta isku dhalay. Okay, processa dadka markay marayaan kale oo Yurubta loo soo wado kale baa DNA laga qaadaa. Processadaas oo kale dadka laga qaado weeyaan. DNA buu ilmihii ka qaaday.
Alaabtii gaariga iga xaday, hadeertana guriga hor taagan yahay, ilmahay igu qaadanaya.
Alaabtii iyo gaarigayga wuu iga xaday tiri. Ma fahmi karno marka gaarigii alaabta muxuu ku falayba tuug baniku.
Soomaalida dada oo xunxuna jiro, ninkan camal ha guursanina.
Waa runteed.
This is my property, sir. Sir, you don't have a warrant.
Wejigu ka qarsanayaa. Feera weyne dheh, sigu feera weyn yahay day.
So this is my property.
Balaayo kula feera weynaati.
Are you gonna give him the kids or not?
Yes, I am.
Okay, Okay.
For life. You can have them for life. Gurigay hor taagan yahay for what reason?
Maxay ku caawinaysaa marka taas?
Hadda gabarey, tan maxay nagu caawinaysaa? Waxay nagu caawinaysaa inaan qof mentally nahay oona caadi ahayn. Adduunka boolisaa ka jiro, maxkamadaha ka jiro. Ninkan booliska iyo maxkamadda markuu kaaga hormarayay, adig maxaa gacmaha maxaa ku haysatay? Gacmaha maxaa ku haysatay? Laana hooyo waxay ahayd meel kale ku mashquulsan baa ahayd. Anyway, waxaa ina leeyahay hooyo walba, hooyo walba tan waxay kaga gudbi kartaa. Lax walba waxaa layahay barta isdhigto ayaa lagu gooracaa. Lax walbaba sheeda isdhigtaa lagu gooracaa baa layidhi. Gabar walboo Soomaaliyeedna barta iyadu isdhigtaa lagu gooracaya, bar kale ma ahan. Aad baa inii salaamaya. Shucuurteeda lama qiyaasi karo. Anigoo dhan baa kacsan, xaadeedu dhan saasay u taagan tahay. Habeen iyo maalin gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa, habeen iyo maalin gabar Soomaaliyeed oo le nin baa i xumeeyey, nin baa ilmo iga qaatay. Waa sheeko nagu cusub waaye. Ilmahan wadanka gaalada la joogo, Soomaaliya ilmaha raggu qaadan jireen xoog ku lahaayeen soomaan. Wadankan gaalada ilmaha joogo oo la qaadanayo, nin Soomaaliga uu qaadanayo, waxa weeyaan waa sheeko nagu cusub waaye, waa sheeko nagu cusub. Gabdhaha Maraykanka joogaan noo bilaabay, waana sida noogu bilaabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iguna qaata maanta.